Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay kalluumaysato la sheegay inay kalluumaystaan nooc ka mid ah kalluunka, kaasoo ay kala baxaan beerka oo keliya, inta kalena ay ku daadiyaan xeebaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Mudane Cali Xuseen Nuur, oo ay warbaahintu wax ka weydiisay cabashadan, ayaa sheegay inay ka warhayaan arrintaasi, islamarkaana uu kalluunkaasi yahay agaasimuhu in dadku ay leeyihiin dookha, isla markaana kalluumaysatadaasi ay si sharci ah uga kalluumaystaan xeebahaasi. Agaasime Cali Xuseen oo warbaahinta la hadlay kadib kulan ay la yeesheen guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa intaasi ku daray in kalluumaysatadaasi marka ay kalluunka kala baxaan beerka, inta kalena ay ku aasaan meel ku habboon, sida uu hadalka u dhigay.
Kalluunkeena wax yar baa la cunaaba oo ay dadku, maxaan ku la soo baxaanba meelahan tamarta ugu yar, maxaan ku ka haysanay inaanu tamar badan la geliyo ay ka mid tahay bay, maxaan ku tahay. Waa saa sheegteen, nooc ka mid a kalluunka weeyi. Noocaasi, maxaan ku dhahdaa, waa nuuc la shiilo oo beerkiisa saliid, maxaan ku laga soo saaro. Saliiddaasi deeto ay dhoofiyaan dad muwaadiniin ah ayaa, maxaan ku dhahdaa, ka shaqaysta. Waa run in, maxaan ku dhahdaa, loo baahan yahay, maxaan ku dhahdaa, hilibkiisana loo baahan yahay, laakiin waa kalluun yar yar, lafa u badan. Waxay yidhahdeen dadku iyagaa choice kala dee, maxaan ku dhahdaa, ku khasmayna cunidiisa iyo wixiisa. Dadku deegaan bay, maxaan ku dhahdaa, joogaan. Lafihiisa iyo markii la eegay hawsha galaysa, amba qalajintiisa ha noqoto, amba dadku, maxaan ku dhahdaa, ha ka baxeen, waa baahi dadka taas ku xidhan oo ay ka, maxaan ku dhahdaa, dadku ka maarmeen. Wax way ka qaataan, laakiin kimiyadda lasoo saarayaa fara badan. Marka wixii aan la isticmaalin ee kalluunka, wixii dadku isticmaal maaha intooda badan oo aan la isticmaalin, waa la aasaa, waa, maxaan ku dhahdaa, dadkana waa laga hagaaja.
Dhanka kale, guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday guddidu ay warbaahinta u sheegtay in kulankaasi uu daaranaa isla xisaabtan iyo wax isweydiin. Guud ahaana su-aalihii la weydiiyey ay si cad uga jawaabeen mas-uuliyiintaasi. Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Mudane Siciid Sulub, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan shirarka isla xisaabtanka iyo wax isweydiinta ah, isagoo intaasi raaciyey in wixii su-aalo la weydiiyey ay sideeda uga jawaabeen.
Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada shaqadoodii caadiga ahaa ee goluhu u xil saaraa inuu xukuumadda ogaado kolba wasaaraduhu wixii waxqabada ee u qabsoomay, wixii u hirgalay iyo wixii u dhiman, wixii ay ku talagalsan yihiin, intiiba waa iska wareysanay. Waxyaabaha ay dareemayeen ee ayaga maskaxdooda ku jiray ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ku saabsanna, sidaa xildhibaanku idinku sheegay, waana weydiiyeen, si fiicanna waanu uga jawaabnay annaka itaalkayagii. Waxaanaanu jecelnahay sidaa uu xildhibaanku u sheegay inay ku qanceen wada shaqaynta iyo maalinkan maanta dee is dabagalka ama isjeegarayntuna waa waxaa loogu talagalay golayaasha oo check and balance ah, in had iyo goor lagu baraarugsanaado ciddii wala xil haysaaba in dee su-aal laga weydiinayo waa xaq dastuuri ah. Markaa sidaasay arrintaasu ahayd. Wixiina la weydiiyena waxun bay ahayn waxqabadkayagii oo aanu si faahfaahsan uga warbixinnay, wixii nooga hirgalay, wixii noo dhiman iyo higsigayaga.
Kalluumaysatada muwaadiniinta ah ee ka kalluumaysta xeebaha Somaliland ayaa inta badan cabasho ka muujiya kalluumaysato ajaanib ah oo ay sheegeen inay xaalufiyaan khayraadka ku jira badda. Mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale wasaaradda loogu soo gudbiyo cabasho ka dhan ah kalluumaysatada. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.